Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan ayaa maantay waxay kala saxiixdeen is-afgarad iskaashi oo lagu xoojinayo wada shaqaynta dhinacyada difaaca, amniga iyo sidoo kale horumarinta awoodda ciidamada labada dal. Heshiiskan ayaa waxaa magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan ku kala saxiixday wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo booqasho rasmiga ku jooga dalka Bakistan, isagoona hogaaminaya wafdi sare, sidoo kale wasiirka difaaca Bakistan. Is-afgaradkan ayaa diiradda lagu saaray iskaashi dhow oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada, tababarada ciidamada, isweydaarsiga khibradaha iyo sidoo kale aqoonta militariga, kobcinta awoodda difaaca iyo sidoo kale xoojinta wada shaqaynta amniga. Mas-uuliyiinta labada dal ayaa waxay sheegeen in heshiiskani uu gacan sare ka geysan doono kor u qaadista iskaashiga istaraatiijiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale Bakistan, islamarkaana uu xoojin doono dadaalada lagu doonayo nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale la dagaalanka khataraha Al-Shabaab. Saxiixa is-afgaradka ayaa sidoo kale muujinaya sida labada dalba ay uga go-an tahay ballaarinta xiriirka labageesoodka ah iyo sidoo kale dhisada iskaashi waara oo ku salaysan danaha wadaagga ah, gaar ahaan dhinacyada difaaca, amniga iyo sidoo kale horumarinta awoodda ciidamada.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.